Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gurmad culus oo soo gaaray maanta magaalada Laascaanood, xilli saraakiil ka tirsan xoogagga SSC ay weli cagajiid kaga jiraan in ay fuliyaan amarkii gala dagaalka ee Garaad Jaamac oo maalmaha ciidda loogu talagalay in si deg dega loogu qabsado deegaanada hoostaga Laascaanood. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa saraakiishaas iyo sidoo kale ujeedada ay dagaalka dib ugu dhigeen. Waxaa ka jira in madaxweyne Axmed Madoobe safar ugu kicitimayo deegaanada SSC, iyadoo weliba xiriirka dowladda federaalka iyo sidoo kale beeshiisa oo sii xumaanayo. Saraakiil Itoobiyaan ah miyaa wehelin doona? Halkan ayaan idinkugu haynaa. Shirkii golaha wadatashiga qaranna buuq ayaa hareereeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma keligood ayaa golaha matali doona oo shiri doona, mase way ka maqnaan doonaan kulamadaasi? Baarlamaanka Puntlandna waxa uu qaadayaa kulan degdega iyo tillaabooyin muhiim ah kadib markii ay soo baxday cabsi weyn oo la xiriirta in duufaan siyaasadeed ay burburiso Puntland Siciid Deni uu doonayo inuu asagu gacantiisa ku maamusho. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna saacadihii ugu dambeeyey waxa isi soo taraya guuxa iyo sidoo kale qorshayaasha wejiyada kala duwan leh ee dagaale ee kusoo kordhay deegaanada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Beelweynta Yaxye Cabdulle oo ka tirsan beelaha Majeerteen, islamarkaana noqonaysa beel ka mid a 30-ka beelood ee gurmadkooda la sugayay, ayaa soo gaarsiisay saacadihii ugu dambeeyey kolayo gaadiid ah oo noqonaya wejigii labaad ee gurmadka Laascaanood, iyadoo weliba kusoo aadisay xilli ay jirto baahi weyn oo la xiriirta xilliga dagaalka la galayo iyo sidoo kale sida loo wajahayo ciidanka militariga Somaliland. Sida xogta aanu ku helnay, ciidamadan ayaa waxay si toosa ugu gudbeen jiidda hore ee dagaalka si ay u barbar istaagaan islamarkaana ay uga gees difaac galaan ciidamadii hore ee fariisimada ku lahaa deegaanada SSC. Wararka la helaya ayaana sheegaya in saraakiil dhowr ah ay ka cagajiidayaan inay dagaalka bilaabaan, iyadoo weliba horey loo bixiyey amar aagala dagaalka oo uu bixiyey Garaad Jaamac, islamarkaana ah hogaanka guud ee isimada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Marka laga soo tago Cabdi Madoobe iyo sidoo kale saraakiil ay ka midka yihiin guddiga 33-da, waxaa cagajiid ku jira saraakiisha ka socda dhinaca Majeerteen, Warsangeli iyo qeybo ka mida saraakiisha beelaha kale ee Dhulbahante, kuwaasoo u muuqda in aynan si deg dega u hirgelinin amarkii kasoo baxay madaxweyne ama guddoomiyaha guud ee golaha isimada dhaqanka Garaad Jaamac, kaas oo horey u amray in dagaalka si deg dega loo galo lana fasaxo ciidamada. Saraakiishan ayaa u muuqda in ay ka cagajiidayaan arrintaasi. Dhinaca Puntland, saraakiisha ka socota ee Majeerteen waxaa loo aaneynayaa in ay ka gadoodsan yihiin mushaar la-aan iyo sidoo kale xaquuq la-aan ku dhacday tan iyo markii ay gudaha u galeen Laascaanood 2 bilood ka hor, iyadoo weliba taasi ay keentay in mushaaraadkoodii ay waayaan, sidaa daraaddeedna ay kheyladhaan kasoo gaarto qoysaskii iyo sidoo kale dadkii ehelka ahaa ee ay biilka iyo sidoo kale raashinka iyo dhaqaalahaba ay u diri jireen. Taasna waxay keentay in culays weyn uu soo wajaho xogaga SSC ee ku sugan Laascaanood, iyadoo weliba sidoo kale la filayo maanta in tillaabooyin deg dega la qaado islamarkaana lagu soo biiriyo howlgalka ciidan cusub iyo sidoo kale dhaqaalo ay ciidamadani ku howlgeli karaan oo ay kusii joogi karaan. Macadda tabta iyo qaabka loo wajihi doono arrinta la xiriirta cutubyada ciidanka cusub ee soo gelaya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qorshaha garaadada ee ku aadan in awoodda la iskugu geeyo magaaladaasi. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu safar iyo socdaalba uu ku tegayo deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa socdaalkiisa waxauu ka bilaabaya dhinaca magaalada Jigjiga iyo deegaanada hoostaga ah, halkaasoo uu ku booqanayo dadka kasoo cararay islamarkaana kasoo barakacay colaada weyn ee ka dhacday magaalada Laascaanood. Marka uu sii qiimeeyo islamarkaana uu gaarsiiyo gurmad loogu talagalay, ayuu u gudbi doonaa dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in kolayada madaxweyne Axmed Madoobe ay ka kicitimi doonto dhinaca Buuhoodle islamarkaana ay ka geli doonto aaggaasi, walow wararka qaarkood ay tilmaamayaan.
In suurtagal ay tahay in Madaxweyne Axmed Madoobe uu safarkiisa u weeciyey dhinaca magaalada Muqdisho marka uu qabsoomo shirka Golaha Wadatashiga Qaran kadib uu tegi doono magaalada Laascanood iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysan. Balse ilo ka tirsan xogaga SSC ayaa sheegay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo wargeliyey guud ahaan dhinacyada kala duwan socdaalkiisa uu ku tagayo magaalada Laascanood, islamarkaana uu ku xog wareysanayo uguna kuurgelayo xaaladda ka jirta deegaanadaasi, walow ay xaalad dagaal ku jirto Laascanood maanta, islamarkaana ay ka duwan tahay maalmihii hore. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa dhinaca kala sheegay in madaxweynuhu uu qorsheynayo inuu safar u baxo, balse aynan qiyaasi karinin dalka uu tegayo iyo goobta uu kusii jeedo, waxayna u badiyeen in uu safri doono dhinaca Imaaraadka Carabta. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ayaa muran xooggan hareereeyay, iyadoo weliba laga cabsi qabo in shirku uu noqdo mid meesha ka baxa, waxaana walwal xooggan laga qabaa in Golaha Wadatashiga Qaran ay sii wadi waayaan shirarkooda iyo wadatashiyadooda, maadaama qaar badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku jiraan gadood weyn oo la xiriira in aynan ku qanacsanayn habka ay u shaqeyneyso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ha ahaato dhinacyada dhaqaalaha, maaliyadda, maamulka iyo sidoo kale awoodaha kala duwan ee ixtiraamka heer federaal. Waxaana sidoo kale taasi ay abuurtay in maamul goboleedyo badan ay iskaga haraan shirka, islamarkaana uu shirku u muuqdo mid aan qabsoomi doonin bishan. Sidaanu ku helayno xogaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee dowlad goboleedyada ayaa qorshuhu ahaa inay iskugu yimaadaan kulankan si diiradda loo saaro xaaladda adag ee ka jirta dalkaasi, xal waara loogu helo khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka oo horey madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeellaba loogu xilsaaray in ay si deg deg ah arrintaasi xal uga keenaan oo ay dhexdhexaadin ka sameeyaan labada dhinac. Puntlandse waxay sheegtay inayna dhexdhexaadintu ayna noqon karin mid derbiyada loo fariisto islamarkaana si gaara looga wada hadlo, balse ay tahay arrin masiiri ah oo u baahan in la wada fariisto lagana wada hadlo talada iyo sidoo kale masiirka dalka oo wax la yskaga ogolaado. Puntland ayaa sheegtay inayna ku jirin wax tabasho ah, balse ay dareemeyso in ay leedahay awood sharci oo ku aadan masiirka dalka, jihada uu aadayo, sida dowladiisu ay noqonayso, sida dhaqaalihiisu uu noqonayo, sida ciidankiisa ammaanka iyo sidoo kale horumarkiisa hay'adaha dowladdu ay noqonayaan. Intaasoo idil iyadoo oo weliba maanka ay ku hayso xukuumadda Puntland ayaa la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay si dardarla kusoo galeen, iyagoo aan ixtiraameynin dhammaan dhinacyada kala duwan ee saamileyda, kuwaas oo iyaguna aan ku qanacsanayn habka loo maamulayo hogaanka dalka. Waxayna Puntland si weyn kaga soo horjeedaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay dooneyso in la bedelo islamarkaana dhinaceeda laga soo magacaabo. Taas ayaana keentay dagaal siyaasadeedka adag ee markaan ka qarxay magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe, halkaas oo Kebla Yurar ay yihiin madaxda Puntland, islamarkaana ay ka walwala qabaan in Villa Soomaaliya ay ooda kasoo qaado mawjado mucaarad ah, kuwaas oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku qasba in uunan doorashada wakhtigan soo socota uunan u helin niyad iyo sidoo kale qorshe gaar ah oo ku wajaho, balse ay u egyihiin in ay noqon doonaan tabaha ugu dambeeya iyo qorshaha ku aadan sidii loo dhammayn lahaa wax walba oo xiisada oo ka jira aagaasi. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa wuxuu ka kooban yahay madaxweynayaasha iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna uu muddooyinka lasoo dhaafay kusoo biiray. Marka la joogo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaa awoodda koowaad iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaana diiradda saari lahaa xoreynta waddanka iyo sidoo kale jihaynta dagaalada lagula jiro Shabaab. Waxaa sidoo kale arrintaasi ay sababtay in baarlamaanka Puntland markan ay duufaan weyn ka dhex qaraxdo, islamarkaana laga cabsi qabo in ay galaafato maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama dhiiladhaansiga ugu cuslaa oo siyaasadeed ay sameynayaan siyaasiyiin kala duwan, kuwaasoo qaarkood doonaya in Siciid Deni ay meesha ka saaraan islamarkaana ay ka hor istaagaan hab walba iyo tab walba oo muddada uu kusii dheereysan lahaa ama Puntland uu ku hogaaminayo, iyadoo weliba taasi ay u suurto gashay wixii ka dambeeyey markii ay magaalooyin kala duwan ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda Siciid Deni.
Si walbaba ha ahaatee, magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa waxaa tegaya madaxweynayaashii hore ee Puntland, waxaa sidoo kale tegaya taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sidoo kale madaxii hay'adda BSF ee difaaca Puntland, kaas oo isaguna tegi doona aagaasi, waxaana laga yaabaa inay ridaan xukuumadii ugu badnaa oo ku aadan in qalalaase laga abuurayo deegaanadooda. Muuqaalka sheer gare, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.